Welcome Saudi Arabia محمد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaantan YouTube-ka waa ka maqnaa dabcan, acmaashii iyo khayraadkii Rabbi subxaana wa tacaala nagu manaystay aan dhexda kaga jirnay. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray gabagabadii safarkayga aan kaga tegayay Sacuudi Carabiya. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay, insha Allah. Waxaan rajeynaa dhowr jeer inaan Sacuudi ku soo laabto. Waxaan rabaa inta aanan Sacuudi ka tegin, weliba Maka, oo aanan aadin UK, waxaan haysto waa maanta oo keliya. Waxaan rabaa meelo badan oo documentary ah, taariikho badan xambaarsan, xog badan leegu sheegay, bilicdeeda wadata, inaan xog badan idinka soo gudbiyo. Dabcan ila socda, aniga ma idinka hor dhacayo. Asxaabta qaaliga ah, markaani waxaan imaaday jaamacadda Umul Qura. Jaamacaddani waa jaamacadda ugu weyn Maka, waana jaamacad taariikh ku leh magaaladani Maka. Jaamacaddani waxaa la dhisay 1949-kii, iyadoo markii hore ay ahayd college, laakiin jaamacad waxaa loo bedelay 1981-dii. Jaamacaddani sidaan u baaxadda weyn, qarashka ku baxay wuxuu gaaraa 5.3 bilyan. Marka jaamacaddani waxaa ka shaqaysa ku dhowaad 5000 oo shaqaale. Mar walbana waxaa ka qalanjibisa in ka badan 100,000 oo arday heerka koowaad ee jaamacadda. Marka jaamacaddani waxyaabaha aniga aan kala yaaba waxay tahay weyninkeeda. Mararka qaar waxaa is leedahay hal magaalo miya, markaad aragtid waddooyinka siday u weyn yihiin. Sidoo kale waxaaba kaaga daranba baakinada. Luuq walbo aad jaamacaddan agmartid waxaa ku yaala baakin la eg hal dhisme. Siday u weyn tahay jaamacaddan weligay indha ma saarin. Yurubna waa soo maray, Afrikana waa soo maray, jaamacad tan ka weyn.
Welcome Saudi Arabia محمد.
Weli waxaan joognaa jaamacadda Umulqura. Waxaa jooga Sheekh Yuusuf oo xog badan ka haya jaamacaddan.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan iigu soo dhoweeyo Qurux Kudhiigle adigii Baabajey maanta jaamacadda Umulqura. Waxaan dhihi karaa waa meelaha ugu macquulsan ee lasoo booqdo lana imaado. Baaxadda jaamacadda intaa la eg, tirakoobka ugu dambeeyey waxaa dhigata arday 1,019,000 ardayda dhigato. Waa tirakoobka ugu dambeeyey ee la qaaday sanadka 2018-ka.
Yuusuf, waxaan ku weydiinaa, arday Soomaali jaamacadda ma dhigataa?
Maasha Allah, arday badanaa dhigato. Jaamacaddu waxay bixisaa minxo, scholarship ay bixisaa ardayda. Waxay ku soo gudbistaan can dariiq internet, internet ahaan ay ku soo gudbistaan. Ardaydii la aqbalo waa la keenaa, dibadahay ka keenaan. Iyo hadda
Jaamacadda maxay u qabataa marka?
Jaamacadda waxay u qabataa inay siiso sakinka ay degi lahaayeen, cuntadooda waxay siisaa, lacag yaroo fee ahoo ardayda la siiyay bishii oo $200 ku dhowaad ah. Sanadkii waxaa la siiyaa tigidkiisa go and back oo waddankiisa qof ku aadayo ku soo laabanayo.
Waxoo dhan waa free.
Fasax, waxoo dhan waa free. Waxay kaloo jaamacadda bixisaa ardayda inay u keento familadooda, qoyskeeda lagu keenaa, meelaa lagu dejinaa adii qoyskaaga, goosaartaada lagu siinaa bishii markii la gaaro. Faad goosaarta waxaa ka wadaa yacni adeegii reerka waxaa lagu siinaa.
Keliya
Halaha waxbaro.
Keliya waxay ku xiran tahay online inaad ka apply
Online ka halahaas waxa waaye waxbaro, naftaadan anfac, dadkaagan anfac. Waagi horeeta dowladda waddanka Soomaaliya aad ay ardayda loo keeni jiray, laakiin sanadahan dambe waxaa laga yaabaa shan, afar, saddex in laga keeno, maadaama dacwadii inta badan nashirinteeda waddanka, maasha Allah, ee meel walba duruus ka socoto. Hadda focuska iyo xoogga jaamacadda waxay saartaa wadamada Yurub ee rabta inay dacwada gaaraan ayaa ardayda ka keentaa. Ardaya ilaa 8 sano joogto, ardaya ilaa 10 sano joogto, masterkay leedahay, digriigay leedahay, ilaa waxay leedahay doctoray leedahay. Waxa waaye dee wax laga sheekay kara maaha jaamacadda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalaha qalbiga, markaani waxaa imaaday Carafa. Yacni meel walbo aad taagan tahay waxay ka tirsan tahay ereyada ay ku fadhiso Carafa. Waxaan rabaa marka, maadaama Carafa jooga, inaan koro Jabaluraxma ama buurtii Carafa, meeshii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbaddiisii ugu dambeysay iyo xajkiisii ugu dambeeyey. Bilo kadib baana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu geeriyooday. Marka waxaan rabaa buurtaa inaan isla aragno, wixii xog ahna meesha aan ku wadaagno. Walaalahayga, markaani waxaan taaganahay afaafka hore ee Jabaluraxma, halkii uu ka khudbeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaac ama khudbaddiisii ugu dambeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inta uusan geeriyoonin. Sidoo kale xajkii ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u khudbadeeyey in ka badan 110,000 oo saxaabi. Marka meeshani waa meel karaamaysan, waa meel barakaysan. Marka waxaan rabnaa in aan korno buurta Jabaluraxma ama halkii uu ka khudbeeyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nasiibkaa annaga waa yeelanay, adigana waa kuu rajeeyey. Waxaan soo gaarnay halka ugu sareysa Jabaluraxma ama buurtii Carafa. Muuqaalkeennana gabagabuu ku dhow yahay. Hadaladii ama khudbaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Carafa ka soo jeediyey waxaa ka mid ahayd, wuxuu dhahay: "Maanta waa maalin jimco ah oo xurmad mudan, maantana waa maalin Carafuu yidhi oo xurmad mudan." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Maanta waa sanad barakaysan oo xurmaysan, waxaa idinka xaaraama oo dhahay inaa isdishaan, inaa isdhacdaan." Marka waxaan jeclaan lahaa hadalka nebiga kuwii qaata qalbiyan, isdilka iyo isnacaybka iyo waxyaabaha qurunka ah qalbigeena ka dhex guuxaya, kuwii Ilaahay uu naga madoobeyey Allah naga dhigo.
Halka ugu sareysa buurta waxaa ka dhisan dhagax kaasoo astaan u ah halkii uu ku khudbay Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin waxyaabaha la diiday bidcada ah waxay tahay, sida sawirka idinkaga muuqda, in dhagaxa aad shishumisid, ku dul ooysid. Sidoo kale rag iyo dumar inay meesha salaaxaan oo ay ku dul ooyaan.
Muuqaalkeenana halkaanaan kusoo gabagabaynay, weliba meel khayraysan. Waxaan idinku ducaynayaa, anigana aan ku ducaysanayaa, in dhammaanteen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada meeshuu ka galayo inaan ka galno, aanan noqono kuwii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam biyaha Kowthar uu gacantiisa ku siiyey.